Haddii indhaha caada idinka saaran yihiinna, annagaa indhaha idin dilaacin doona, runtana qadhaadhkeeda ayaan idin tusi doonaa. Madaxweynahaygaanu difaaci doonaa, madaxweynahayga ayaanu garab istaagi doonaa. Diyaarna waxaanu ahay mar kasta inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan si hagar la-ilin aanu difaaci doono. Waa gef sharci, qof islaamood cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacaysa weeyaan. Isagana waan difaaci doona siduu musharaxayga u berber istaagay. Waxaan diyaar u ahay inaan maayarka caasimadana isagana aan difaaci doono. Waxaan soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland, kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafad ahaaba, maanta madaxweynaha ayaa madaxweyne u ah. Waxaa kaloon maanta caddaynaya inaan noqon doono kuwa madaxweynahoodana difaaci doona. Xaalad kastoo ay timaadana waxaan diyaar u ahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan difaaci doono. Hadduu Buunu yidhi mucaarad kulul baan noqon doonaa, anigu maanta waxaan ku leeyahay annaguna muxaafid adag baan noqon doonaa ee waxaad haysa banka. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Oo anigoo magacaygu yahay Gariiqan Cabdiraxmaan Salawaan Cilmi, ahna xogeeye cadaaladda warseedka Talawadaag, waxaan maanta doonayaa halkan saxaafadda aan shirka jaraa'id aan u qabanayaa inaan ka hadlo saddex arrimood. Arrinka koowaad, inaan u mahadnaqo marka koowaad shacbiga reer Somaliland ee muujiyey bisaylka siyaasadeed, muujiyey nabadda, muujiyey dimuqraadiyadda, muujiyey dunidana tusay Somaliland inay tahay dal nabdoon, dimuqraadiya, dadkeeduna ay gaadheen bisayl siyaasadeed. Taasi waxay markhaati cad u noqonaysaa labadii doorasho ee Somaliland ka dhacay ee isku sidkana. Waxay u diraysaa beesha caalamka iyo dunidaba fariin cad ah in ummaddana ay yihiin dad xadaarad leh, dad saqaafo leh, dad aqoontoodu iyo bisaylkeeda siyaasadeed ay aada iyo aada u weyn tahay. Shacbigayga waxaan leeyahay hambalyo, lama kala guulaysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan baa guulaystay. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan doonaya inaan u diro shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Fariinta labaad aan doonaya waxaan u dira waxa weeye madaxweynaha la doortay, madaxweynaha lagu doortay codkii aqlabiyadda ugu badnaa ee ay shacabku ku doorteen, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaan isna doonayaa inaan u diro oon la wadaago farxadda, hambalyada iyo reereynta. Runtii waxaan leeyahay madaxweyne, waxa weeyaan waxaa ku doortay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku doortay aqlabiyaddii. Madaxweynuhu runtii waxa uu leeyahay sifaad qaaliya oo ay naadir tahay ama ay yar tahay in qof bini aadama Allah uu siiyo. Waxyaabaan ka xusi karo madaxweynuhu leeyahay waxa madaxweynuhu waa qof tawaaduc leh, aan iskibrin, isdhibrinaya. Waxaad arkaysaa shalay tole madaxweynaha oo gurigiisa ay ku soo booqanayeen saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxaad arkaysaa inuu soo dhaqaaqay, sarkaal kastana uu halkiisa ku salaamay. Taasi waxayna tusinaysaa waxay ahayd saraakiishu inay madaxweynaha labada iyagu salaamaan maadaamay madaxweynahana u yimaadeen. Taasi waxayna tusinaysaa Muuse markii la doortay 2017-kii waxa uu inoogu jawaabay Muuse, "Fartiinaad eedi doontaan." Cirana marka la doortay 2024 waxauna yidhi, "Fartiinaad malab ka jaqi doontaan." Waa madaxweyne tawaaduc leh oo aan iskibrinaynin. Qofka bini aadanka marka keliya ee la qiimeyn karaa waxa weeye waa markuu awoodda hayo, waa cinda quwatihi, cinda suldatihi. Markuu awoodda uu leeyahay, tasarufaadka uu sameeyo iyo sida uu u dhaqmo ayaa jaan goynaysa qofkaasi waxa uu yahay. Waa madaxweyne tawaaduc leh, waa sifo Ilaahay ammaanay oo aada iyo aada u naadira, qof Ilaahay jeceliyona uu siiyo. Madaxweyne waxaan leenahay fartaydii baan malab eednay. Waa talabaad, madaxweynuhu sifooyinka Ilaahay siiyey waxaa ka mida degenaansho iyo dulqaad. Madaxweynuhu maadaama oo uu yahay muunadii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu yahay madaxweynihii aqlabiyadda lagu doortay, madaxweynuhu waa qof aada u dulqaad badan, aada u degan. Taa waxa markhaati aan idinku caddaynaya, Waad arkayseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la doortay gurigiisa haddadaasoo aan joogno laguma kala baxayo. Somaliland oo dhan baa tuman. Wuu qaabilayaa sheekh iyo shariif, waxa uu qaabilayaa oday weyn iyo mid yar iyo mid waaweyn. Waxaan leenahay fartaydii ayaanu malab doona. Waxaa kaloon maanta caddaynaya inaan noqon doono kuwa madaxweynahoodana difaaci doona xaalad kastoo ay timaadana. Waxaan diyaar u ahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan difaaci doono. Sidii markaan mucaaradka ahay inaan u difaaci doono, si ka daran inaan u difaaci doono. Hadduu Buunu yidhi mucaarad kulul baan noqon doonaa, anigu maanta waxaan ku leeyahay annaguna muxaafid adag baan noqon doonaa. Ee waxaad haysa bankanka madaxweynahaygaanu garab istaagi doonaa, madaxweynahaygaanu difaaci doonaa, madaxweynahayga ayaanu garab istaagi doonaa. Diyaarna waxaanu ahay mar kasta inaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aan si hagar la-ine aan u difaaci doono. Sidaan markii hore mucaaridka inaan u difaacaynina, haddadanan muxaafidnayn, maantana waxaan diyaar u nahay inaan madaxweynaha aan difaacno. Walaalayaal, waxaan fariinta doonaya kalena noo dira shacbiga reer Somaliland. War waxaan arkaya sidoo kale, waxaan arkaya ayaamahan in lagu dhegan yahay maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad arkayso dad wax magaratay inay maayirka kusoo rawaxeen. Maayirku xaqiiqada haddaan layska indhatiraynin, maayir soo mara Somaliland waa maayirkii ugu waxqabadka badnaa. Haddii indhaha caada idinka saaran yihiinna, annagaa indhaha idin dilaacin doona, runtana qadhaadhkeeda ayaan idin tusi doona. Sidoo kale maayirkaygana isna waan difaaci doonaa, waanu garab istaagi doonaa sidii uu musharaxaygaba maalintii uu ugu ballan qaaday, uu u oofiyey, u berber istaagay, ayaan aniguna diyaar u nahay inaan maayirkayga difaacno oo aanu ka difaacno wax magaratada iyo caamada kusoo rawaxday. Maayirku shaqadiisii buu haysta. Waxaad arkayseen Cabdikariin Axmed Mooge markii ay ololuhu dhammaadeen, khudbaddii qiimaha lahayd uu bixiyey, siduu shacabkiisa ula hadlay oo uu yidhi shaqadaydii baan hadda ku noqonaya. Haddaasan ku jirana maayirku shaqadiisii buu haysta. Qofka bini aadamkii waxa weeyaan, anigu maayirka de qof wax qabad ku dhaliilaya oo le maxaa waxaa u qaban weyday kama difaacayno, laakiin siyaasaddu iyo mucaaradadu maaha personal attack, maaha inaad qof shaksiyadiisa wax ka sheegto. Taasi mucaaradad maaha, daahfurnaan maaha, siyaasad mucaaradeed maaha, ee waa gef sharci oo aad gelayso. Waa gef sharci qof islaamood cirdigiisa iyo sharaftiisa meel uga dhacaysa weeyaan. Isagana waan difaaci doona siduu musharaxayga u berber istaagay. Waxaan diyaar u ahay inaan maayirka caasimadana isagana aan difaaci doono. Maayirka ka difaaci mayno muwaadin kale waxbaa loo qaban waayo, laakiin inaad maayirka shaksiyan loo weeraro, sharaftiisa iyo cirdigiisa in meel loogaga dhacana diyaar uma nihin. Mucaarad adag baad barateene, muxaafid adag baanu noqon doonaa. Waxa si sharcigaanu ku difaaci doonaa, waanu berber istaagi doonaa maayirkaygana. Ugu dambeyn fariintan u diraya reer Somaliland waxa weeyaan, walaalayaal, waxaad moodaa weli inaynan korin dowladnimada iyo nidaamka dowladeedna aynan la qabsan. Weli nidaamkeena dowladeed iyo shucuurteenna iyo dareenkeennu waa mid ku beesgaraysan qabiil iyo qays. Maanta Somaliland waxay joogtaa heer dunidu ay majeeranayso. Maraykanka ugu dambeeyey oo Donald Trump, madaxweynaha cusub la doortay, waxa uu si cad u sheegay markuu kursiga fadhiistay inuu Somaliland uu ictiraaf siin doono. Walaalayaal, waxaan u baahanay maanta isku duubnibaynu u baahanay, midnimaynu u baahanay, wadajir baynu u baahanay, maskaxdeenna iyo caqligeenna oo aynu fogeyneyn u baahannahay, aragtida yara gaaban ee qabiilku dhaliilka ah inaynu ka baxnayn u baahanay, dunida inaynu hiigsanayn u baahnay, horumar baynu u baahannahay. Waxaan soo jeedin lahaa ugu dambayntii, war madaxweynaha la cusubi ha lala shaqeeyo. Soomaalidu waxay tidhahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland, kii mucaarad ahaa iyo kii muxaafid ahaaba, maanta madaxweynaha ayaa madaxweyne u ah. Waxaan door bidayaa, walaalayaal, madaxweynaha inaynu la shaqayno, soo dhoweyno, si niyada ula shaqayno, madaxweynaha inaynu u suurto gelino. Madaxweynuhu waa qof bini aadama, far keliya fool ma dhaqdo. Wada jir iyo midnimo ayaynu ku guulaysan karaynaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.